Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaano u dhexeeya degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada Xagare iyo Furqaan oo u dhexeeya Guulane iyo degmada Aadan Yabaal ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse ciidamada deegaanka oo ka war helay ayaa horkacay ciidamada Haramcad, halkaasna weerar ku qaaday, iyadoo la sheegay in khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac weerarkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa doonayay inay kala jaraan wadada xiriirisa deegaanka Guulane iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay weerar ugu soo qaadeen degmada Masaajid Cali Guduud isla gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay burburiyeen saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku aruursanayay ee ku yaala Xagare iyo Furqaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xubno badan oo saraakiil ay qeyb ka ahayeen ee weerarkaasi ku dileen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo u diyaarsan inay Al-Shabaab ku xoreeyaan deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhowaan ahayd markii deegaanada Xagare iyo Furqaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu duqeeyey maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in in ka badan shan gaadiidka dagaalka ah ee loo yaqaano cabdibilayaasha looga gubay duqeyntaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.